شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Tadaburaat salaf, salafka siday ugu tadaburi jireen Qur'aanka. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: nuur oo cad oo iftiin aad u iftiin badan ayaan idin soo dejinay. Waa maxay? Qur'aanka. Abubakr, Cumar ayaa waxay soo booqdeen nabiga markuu dhintay kadib Uma Ayman, fawajadaaha tabkii, waxayba arkeen iyadoo oynayso. Faqaala laha, markaasaa waxay ku dhaheen: amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam? Miyaadan ogeyn waxa Ilaahay agtiisa nabiga u yaalo inuu u khayr badan yahay? Adduunyada waxa ugu khayr badan waxa Ilahay agtiisa u yaalo, miyaadan ogeyn? Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu ku yidhi. Qaalat, waxay tihi, waan ogahay tiri, bala walaakinii abkii liinqitaaci alwaxyi min alsamaa. Allahu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku jirnaa mowduucii oo ahaa tadaburaat salaf. Waxaan u gudbaynaa mowduucii xalqadii lixaad ayaan u gudbaynaa. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: nuur oo cad oo iftiin aad u iftiin badan ayaan idin soo dejinay. Waa maxay? Qur'aanka. Sidaa darteed waxaa la yidhi: lamaa maata annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga markuu dhintay, zaara Abu Bakrin wa Cumaru radia Allahu canhuma Umma Aymana radia Allahu canha. Abu Bakr, Cumar ayaa waxay soo booqdeen nabiga markuu dhintay kadib Umma Ayman, fawajadaaha tabkii, waxayba arkeen iyadoo oynayso. Faqaala laha, markaasaa waxay ku dhaheen: amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam? Miyaadan ogeyn waxa Ilaahay agtiisa nabiga u yaalo inuu u khayr badan yahay? Adduunyada waxa ugu khayr badan waxa Ilahay agtiisa u yaalo, miyaadan ogeyn? Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu ku yidhi. Qaalat, waxay tihi, waan ogahay tiri, bala walaakinii abkii liinqitaaci alwaxyi min alsamaa. Allahu akbar. Waxaan u oynayay tiri waxyigii oo samadii ka go'ay, xidhiirkii samadii dhulka u dhexeeyey oo go'ay. Annagana waxaaba laga yaaba Qur'aankii musxafkii inaan kitaabka aan ku haysano mobilkii ama xaafadda inuu noo yeelo oo muddaba aanan aqrinba, inaan oyna iska dhaafi xataa inaanan soo xusuusan. Ayadan maxay u oynaysaa? Waxyigii oo go'ay. Marka sidaa darteed, walaale, waxaa loo baahan yahay Ramadaanka waa fursad oo nolosha qofka ku bedeli karo. Aan bilowno Qur'aanka inaan xiriir aan la yeelano, iftiinkaas inaan ka leexan. Maxaa yeele Qur'aanka waa iftiin Ilaah uu noo soo dejiyay. Haddaan ka leexanana mugdi aan gelaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.